الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا رحمه الله تعالى: باب أداء زكاة المال. Sakaatulmaalka bixinteedii baab ku saabsan weeye. Huwa awlaa min tacbiirihi bifaslin. Manhaajku fasal buu ka cabiray, baab in laga cabiro baana ka wanaagsan, licadami indiraajihi fii tarjamati albaabi qablahu. Maxaa baabkii ka horreeyey fasal ka mid ah ma ah kuwa ma soo gelay. Yajibu wuu waajibaa, ay adaa'uhaa sakadii in la bixiyo, fawran si degdega ayuu u waajibaa, lianna xaajata almustaxiqiina ilayha naajisatun. Maxaa yeele baahida dadkii mudnaa ee xaqa u lahaa ay u qabaan mid taagan weeyaan. Idaa tamakana markuu awood u helo min al adaa'i bixintii ayay waajibtaa. Ka saa'iri alwaajibaati, waxyaalaha kale ee waajibkaba sidaasoo kale weeyaan, oo markii awood loo helo bay waajibaan. Wayaxsulu tamakunu, tamakunku wuxuu ku yimaadaa bixuduuri maalin, maal xaadiridiisa, maalkoo qaa'ibin mid maqan ah, ghaa'ibkoo saa'irin mid socda ah, aw qaarin ama mid meel ku sugan ah. Casura alwusuulu lahu, ghaa'ibkaasoo ama qaarigaasoo casura alwusuulu lahu in la gaaro ay adkaatay. Aw maalin ama maalkoo maqsuubin mid la dhacay ah, aw majxuudin ama mid la inkiray la diiday ah, aw deynin mu'ajalin ama deyn mudaysnayd ah, aw xaalin ama deyn xilligeedii la joogo tacadara akhduhu in la qaato ay suurto geli weysay. Waxaasoo dhan marka ay soo xaadiraan ayaa tamakunkii uu yimid oo markaa sakadii inuu bixiyo ay waajibaysaa. Wa xuduuri aakhidin lizakaati, wuxuu tamakunkii ku imaanayaa sakada kii qaadanaya inuu soo xaadiro, min imaamin aw saacin, ee imaamkii ah ama kii u shaqaynayo sakada aruurinaya, aw mustaxiqin ama kii xaqa u lahaa. Fa huwa acamu min tacbiirihi bilasnaaf. Marka maalkiina waa xaadir, waa xaadir, yacni ghaa'ib ma aha, maqsuub hadda ma aha, majxuudkii waa la helay, maqsuubkii waa la helay, deynkii waa la helay, xaadir weeye. Ciddii qaadi lahayd sakadana waa xaadir. Tamakunkii marka waa la helayo, waajib weeye sakadii inuu bixiyo. Wa bijafaafin lithamarin, wa bijafaafin qalalid buu ku imaanayaa tamakunku oo lithamarin himaartii u sugan, wa tanqiyatin iyo nadiifin oo lixabbin u sugan xubuubtii, in tibnigii qasharkii laga nadiifiyo, wa tibrin iyo tibrigii u sugan. Tibrigu waa qidcadii macdanka ahayd ee dahabka ahayd ama fidada ahayd, laakiin weli aan laga nadiifin ciiddii iyo wixii la socday. Wa macdin iyo macdinkii lala soo baxayba. Wa khuluwi maalikin, maaligii ka marnaashihiisa, kii maalkan sekada laga bixinaya lahaa, min muhimin hawl muhiima inuu ka maran yahay ayaa tamakunku uu ku imaanaya. Muhimago diiniyin ah aw dunyawiyin, ka salaatin wa aklin oo kale wey. Wa haadihi halaathatu min ziyaadati bijafaafin wa tanqiyatin wa khuluwi maalikin, anaa ziyaadi buu kiri. Wa biqudratin, waxaa kaloo tamakunku uu ku imaanayaa awood in loo helo calaa qaa'ibin maalkii maqnaa qaarin ee meel ku sugnaa, bian sahula alwusuulu lahu in la gaaro baa sahlanaatay. Maal isagu uu leeyahay oo meel gooniya uu ku og yahay, meel ku sugan, inuu gaarana ay sahlan tahay, kamar awood hadduu u helay tamakunkii waa la helay. Aw cala istiifaa'i daynin xaalin, Ama deyn xaali oo xilligeedii la joogo qaadashadeedii awood in loo helo ayaa tamakunku ku imaanaya. Bian kaana waa deynka xaaliga inuu yahay calaa malii'in mid hantile in lagu leeyahay, xaadirin ee jooga, baadilin ee bixinaya oo aan diidanayn, aw calaa jaaxidin ama mid diidan baa lagu leeyahay, wa bihi xujatun, laakiin xujo ayaa ugu suganoo markhaati buu u haystaa. Wa qowli qaarin min siyaadati. Marka maalkaas haddaaba ka maqnaadee sakadiisii inuu hadda bixiyo baa waajib ku ah, liannahu fii xukmi alxaadiri weeye. Wa bizawaali xajri falasin, xajru falaskii zuulidiisii bay saka baa tamakunkuu ku imaanaya, lianna alxajra bihi maanicun min altasarufi, maxaa yeele xajriga qofka ku sugan waa mid u diidaya tasarufkii, tamakun markaa ma jiro. Faladaa'u inamaa yajibu cala almusaki idaa tamakana, sakada bixinteedu qofka waxay ku waajibaysaa markuu tamakun helo, tamakunkaa la soo sheegay. Waxaa u raacaysa wataqararat ujratun, ujrana ay sugnaato, ujradoo qubidad la qabdiyey. Falow ajara daaran, hadduu daar kireeyo 4 siniina muddo 4 sano ah, bi100 diinaarin 100 diinaar uu ku kireeyo, waqabadaha uuna qabdiyey, lam yalzamhu kuma laasimo kulla sanatin sanad walba ilaa ikhraaju xisati maa taqarara minha, qaybtii mutaqarir noqotoo sugnaatay ama mustaqir noqotay sakada ku soo aadaysa inuu bixiyo maahane wax kale kuma laasima. Fa ina almilka fiiha, maxaa yeele milkii ujrada ku sugan daciifun weeye, litacarudihi u banbixidiisa lizawaali, inuu zuulo milkigaasi uu u banbaxayo bitalafi alcayni almu'ajara, caynta la kireeyey talfideeda uu ku zuulo. Marka guriga hadduu kireeyey, kiradiina uu hormarsaday, 100 diinaar buu hormarsaday, mar haddii caqdigii uu dhacay ijaaradu 100-kan diinaar wuu milkiyey, laakiin milkigaani mustaqir ma aha. Istiqraarulmilki wuxuu imaanayaa markii manfacada istiifaageeda la helo, qadarka manfacada laga oofsado ama waqtigeedu uu tago inta ku aadan baa ujradii mustaqir ka noqonaysa. Muddadaa 5ta sanaa matalan sanad marka uu tago, sanadka intii ku aadanayd oo 100-ka diinaar markii 4ta sano loo qaybiyo sanad walba waa 25e, sanad markuu dhammaado 25 diinaar baa mustaqir noqotay, 25-kaas buu sakadii ka bixinayo. Sanad labaad markuu dhammaado 25 kale ayaa mustaqir noqotay oo 2 sano uu milkigeeda lahaa, labadii sano uu ka bixinayo. Sanadka saddexaadna 25 kale baa mustaqir noqotay oo 3 sano milkigiisa ku jirta, saddexdii sano uu ka bixinayo. Afartii sano markay dhammaato 25-kii u dambeeyey marna uusan ka sakayn, afar jeer buu ka sakaynaya. Kuwii hore hadduu haystana sanad walboo ka soo wareegay inuu ka sakeeye baa lagu lahaa. Marka ujradaasi waa inay mutaqarir noqoto, mustaqira ay noqoto, markaas baa sakadeedu waajibaysa. Fa culima waxaa la ogaaday marka annahu yaxrumu calayhi, qofka inay xaaraan ka tahay ata'khiiru dib u dhigid, sakada bixinteeda uu dib u dhigo bacda tamakuni awood u helid kadib, wa taqaruri alujrati ujradii sugnaanshaheedii kadib inuu dib u dhigaahi ma bannaana. Nacam, laakiin lahu ta'khiiru dib u dhigid baa u bannaan liintidaari qariibin, qof qaraabaha sugiddii, qof qaraabaha uu ku eexinaya sakada inuu siiyo ayaa soo socda, aw jaarin ama mid darisa sugiddii, aw axwaja ama mid ka baahi badan kuwa hadda jooga sugiddii, aw afdal ama mid ka fadli badan sugiddii. Kuwaa haddii yani dib uu ugu dhigo iyada way u bannaantahay. Waxaase shardiga in lam yashtadda, haddii aysan darnaan dararulxaadiriina kuwa jooga dhibaatadooda, kuwa jooga mustaxiqiintana ah dhib daran hadduusan haynin wey, markaas buu kuwaa maqan sugi karaa. Laakiin low talifa almaalu, laakiin maalku hadduu talfo xiina idin markaa uu sugayo qariibka ama jaarka ama axwajka, damina wuu magaya, leannu tamakunkii waa la helay. Bacda tamakun haddii maalku uu talfana sakadii waa lagu leeyay. Laa sadaaqun, sadaaqii maya, falaa yushtaradu lama shardiyo weeye taqaruruhu mutaqarir inuu noqdo, milkigiisa inuu istiqraaro.
Bitashdiirin, kala qaybin uu ku istiqraaro qadarka shadrigiisu, aw mowtin ama dhimasho, labada midkood uu dhinto dhammaantii uu ku istiqraaro, aw watin ama jimaac, kaa shardi maaha. Gabadhii marka maalkii maharka loo siiyey ee mucayanka ahaa, walow istiqraar yuusanba dhicinoo ninkii lama aqalgelin, mana uusan dhiman, talaaqna ma dhicinoo tashadur ma imaanin, haddii sanad uu ka soo wareego waa lagu leeyahay, sakadiisi waa lagu leeyahay. Wa faaraqa alujrata, wuxuu ujrada ku khilaafay biannahaa mustaxaqatun fii muqaabalati almanaafic, ujrada waa mid la yeelanayo manaaficda muqaabilkeeda la yeelanayo. Fa bifawaatihaa yanfasikhu alcaqdu, manaaficdii hadday meesha ka baxdo caqdu wuu fasakhmaya, kamaa marat alishaaratu ilayhi, sida tilmaantiisu ay soo martay. Bikhilaafi sadaaqi, maharkii baa ka duwano. Walihaada, sidaa daraaddeed, laa yasqutu, ma dhaco sadaaqu bimowti zawjati qabla dukhuul, zawjadii inay dhimato qabla dukhuul kuma dhaco. Wain lam tusallim ilmanaafica lizawji, manaaficdii markaas aysanba zawjkii ku sallimin, oo manaaficda istimtaaci buu ahaa, iyadoo uusanba ku istimtaacin isla markii lagu nikaaxiye hadday dhimato maharkeedii mustaqir buu noqonaya, ma dhacayo. Wa tashdiiruhu, kala qaybintiisu, inamaa hadduu furo, inamaa habata, wuxuu ku sugnaaday bitasarufi zawji, zawjka ku tasarufidiisa, bitalaaqin uu ku tasarufay, wa naxwii, wixii la mida. Halkaa marka inay kala duwan yihiin baa kuwa caddaatay. Amaa zakaatu lfitri, zakaatulmaal baa hadda la sheegay, zakaatulfitriga fa muwasacatun, iyada waqtigeeda mid la waasiciyo weeyaan, bileylati alciidi wa yowmihi, habeenka ciidda iyo maalintiisabaa lagu waasiciyey, kamaa mara fii baabihaa, sida baabkeeda nagu soo martay. Oo marka ay waajibtay awalu leylati alciid ah ilaa maalinta ciidda aakhirkeeda wuu bixin karaa, muwasac wey. Fa in akhara, hadduu dibdhigo, adaa'ahaa, sakaatulmaalka bixinteedii hadduu dibdhigo, bacda tamakun, watalifa almaalu, maalkiina uu talfo, kulluhu dhammaantii aw bacdu ama gabalkii, damina, wuu magaa wixii talfay, bian yu-addiya, waa inuu bixiyo, maa kaana yu-addiihi, wixii uu bixin lahaa, qabla talafi, talaf intuusanba dhicin, litaqsiirihi, gaabinta uu sameeyey, bixabsi alxaqi can mustaxiqihi, xaqa qofkii lahaa inuu ka xabisay gaabiska uu ku sameeyey baa damaanka loogu xugmiyey. Cala alfawr inuu u bixiyo bay ahayd. Wain talifa, hadduu maalku talfo, qabla tamakuni, tamakun intuusan dhicin, xuduuru maalin iyo xuduuru aakhidin intaan la helin iyo waxyaalihii kale aan soo ictibaarina tamakunka lagu soo sheegay, qabla tamakun hadduu talfo, falaa damaana, damaan ma jiro, sakadii loo sheegan maayo, liintifaa'i taqsiirihi, macana taqsiirkiisii ayaan jirin. Bikhilaafi maa low atlafahu, isagu hadduu itlaafiyo bay ka duwan tahay talifaad marka laga cabiro, fa innahu yadmanu, wuu magayaa, litaqsiirihi biitlaafihi. Walahu, waxaa u bannaan, walow biwakiilihi, wakiilkiisaba ha u isticmaalay, adaa'uhaa, sakada bixinteeda, can ilmaali albaatini, maalkii baatinka uu ka bixiyo, wahuwa maalka baatinka naqdun wa cardun wa rikaasun, saddexdaa wey, waa dahabkii, fidadii iyo curuudu tijaara iyo rikaaskii. Wadaahiri, maalkii daahirka inuu ka bixiyo, wahuwa maashiyatun wa zarcun wa hamarun wa macdunun, intaas weeyaan, limustaxiqihaa, inuu siiyo kii mudnaa, walow biwakiili, isagoo wakiilkiisa u isticmaalayba ha noqotay, way u bannaantay. Ilaa in talabahaa imaamun, madaxweyne inuu dalbo maahane, can maalin daahirin, maal daahira inuu ka dalbo sakadii maahane, fayajibu adaa'uhaa lahu, in isaga loo dhiibo ayaa waajibaysa. Walaysa lahu, imaamkana uma bannaano, talabuhaa can ilbaatini, maalkii baatinka inuu ka dalbo oo uu yidhaahdo dahabka sakadiisii hala ii keeno, ama fidadii, ama sakadii ganacsiga curuudu tijaara, ama rikaaska sakadiisa hala ii keeno, inuu yidhaahdo xaquma laha. Ilaa idaa calima, inuu ogaaday maani, ana almaalika laa yusakii, maaligii inuusan saka bixin, ganacsadahan maalan inuusan saka bixin hadduu ogaaday, fa calayhi an yaquula lahu, markaa waxaa waajib kuwa imaamkii inuu qofkaa sakada aan bixin ku yidhaahdo: addihaa, sakadii bixi adugu, wa ilaa haddii kaloo aadan bixinayna, idfacaha ilaya, aniga ii dhib. Wa dikru listithnaa'i min ziyaadati. Wa alxaqu bisakaati almaali albaatini, sakaatulmaalka baatinka ah, maalka baatinka sakadiisa waxaa la haleeshiiyey zakaata alfitri, sakaatulfitrigii, oo marka imaamkii inuu dalbo xaquma laha wey.
Walahu waxaa u bannaan qofkii adaa'uhaa sakada inuu bixiyo binafsihi wa biwakiilihi liimaamin uu u dhiibo uu ku bixiyo baa u bannaan, isagu inuu u geeyo ama wakiilkiisa uu u diro. Liannahu sala allahu calayhi wasalam waalkhulafaa'a bacdahu, rasuulka iyo khulafadii ka dambeeyey, kaanuu yabcahuuna waxay diri jireen assucaata, kuwa ka shaqeeya sakadii xoolaha soo aruuriya, liakhdi sakawaati, sakooyinka qaadidooda ayay u diri jireen. Wa huwa ay adaa'uhaa lahu, imaamka in loo dhiiba afdalu ka fadli badan min tafriiqihaa in la qaybiyo binafsihi, qofkii nafsad ahaantiisa uu qaybiyo, aw wakiili ama wakiilkiisa uu u qaybiyo. Liannahu maxayl imaamka ayaa acrafu ku ogaal badan bilmustaxiqiina, kuwa xaqa u leh. Warkaasuna in kaana caadilan wey, in kaana caadilan mid cadaalad samaynaya hadduu yahay fiiha sakada cadaalad ku samaynaya oo sidii saxda ahayd u qaybinayo wey. Wa ilaa haddii kale fatafriiquhu binafsihi aw wakiilihi, inuu isagu qofku qaybiyo ama qofkii u wakiisha uu u qaybiyo afdal baa ka fadli badan min aladaa'i lahu, imaamkii aan caadilka ahayn in loo dhiibo saas baa ka fadli badan. Haddii yani way bannaantaha baad ka fahmaysaa, isagoo jaa'ir ah oo aad ogtahay sakada hadduu kaa qaado dadkii lahaa inuusan gaarsiinayn, keen hadduu ku yidhaahdo ama aduguba aad u geyso way ansaxaysaa, laakiin waa laga fiicaya. Wa tafriiqu binafsihi, qofku nafsad ahaantiisa inuu qaybiyo sakadii afdalu baa ka fadli badan min tafriiqihi inuu qaybiyo biwakiilihi uu ku qaybiyo. Inaad wakiil u dirtana waxaa ka fiican adugu inaad qofkii xaqa u lahaa gacanta u geliso. Watajibu waxaa waajibta niyatu, niyo ayaa waajibta sakada marka la bixinayo, fi zakaati sakadii bay ka waajibaysaa. Ka haadaa sakaatun, sida inuu yidhahdo markuu bixinayo maalkaani sako weeyaan ayuu niyeysanayaa. Aw fardu sadaqatin, ama sadaqa farada weeyaan. Aw sadaqatu maali almafruudatu, sadaqada maalkayga ee faradka ahayd weeye inuu niyeysto. Wa tamthiili bisakaatin awlaa min tamthiili bifardi zakaati maali, hada fardu zakaati maali inuu yani ku tusaaliye, lianna niyata alfardi, farad in la niyeysto, kal maali sida maalka in la niyeystaba, laysat bishardin, oo fardi inuu yidhaahdo iyo maali inuu yidhaahdo labada midna shardi maaha. Hada zakaatun baa ku filan, lianna zakaata laa taqacu ilaa fardan, zakadu waxaan farad ahayn maba noqoto, si aan farad ahayn u dhici mayso. Wa bihi faaraqa, kaas baana xukunkan uu ku faaruqay maa low nawaa salaata duhri, salaad duhur hadduu niyeystay, usallii salaata duhri kuma filna, usallii farda duhri waa faradnimo inuu niyeysto, lianna salaata duhur sunno ayay noqotaa sidaan soo marno, asalaatu almucaadatu baa jirta. Walaa yakfii ma kaafinayo fardu maali, maalkayga waajibkiisii, liannahu maxayl fardu maalku yakuunu wuxuu noqdaa kafaaratan buu noqdaa iyo wanadran. Walaa sadaqatu maaliina ma kaafinayso liannaha takuunu naafilatan, sunnay noqotaa. Walaa yajibu fi niyati, niyada kama waajibo tacyiinu maalin, maal in la cayimo. Laba maal ama ka badan oo zaka in laga bixiyo ay tahay hadduu mid ka bixinayo mid gooni inuu ku xadidaa laazim maaha. Tacyiinu maalin, maal cayimidii maalkoo musakan la sakaynayo cinda alikhraaji, bixinta agteeda in la cayimaa waajib maaha. Falow malaka min adaraahimi nisaaban, daraahimtii hadduu nisaab milki ka leeyahay, xaadiran nisaabku xaadira, wa nisaaban qaa'iban iyo nisaab maqan hadduu ka leeyahay. Daraahim baa meel 200 dirham baa halkan u taalla, 200 dirhamna meel kale u taalla. Fa akhraja 5 daraahima, 5 dirham buu bixiyey, biniyati zakaati buu u bixiyey mutlaqan, oo shanta dirham waa 200 intii laga bixin lahaa, marka ma labadan boqolba mase waa labadaa kale, mutlaqan wuu itlaaqay. Uma baana waxaa caddaaday kadib talafu lghaa'ibi, maal nisaabkii maqnaa inuu talfay baa caddaatay, oo markaa uu sakada bixinayay nisaabkaasi maba jirinba. Falahu markaa waxaa u bannaan jaclu lmukhraji, kan la bixiyey inuu ka dhigo canilxaadiri, midkan xaadirka oo uu niyeysto baa bannaan. Fain cayanahu hadduu cayimo maalkii lam yaqac ma dhaco ayilmukhraju waxa la bixiyey can gayrihi, maalkaa waxaan ahayn kama dhaco. Falow kaana nawa almukhraja fi lmithaali can ilghaa'ibi, wixii la bixinaya tusaalaha lasoo sheegay ee shanta ah hadduu u niyeystay labadii boqoloo maqnayd inuu ka bixinayo, labadii maqnaydna uma baana talafu lghaa'ibi inay talaf yani aysan jirin ay talaftay ay caddaato, lam yakun lahu sarfu ila alxaadir, inuu u soo leexiyo xaadirka xaquma lah, maadaama markii hore uu ku qayday midka ghaa'ibka ah, xaadirkii hadda uma soo leexin karo.
Fa innahu hadduu niyeysta maca daalika tacyiinka la jirkiisa annahu sha'nigu inuu yahay inbaana almanwiyu kaa la niyeysta hadduu ku caddaado taalifan mid talfa inuu yahay fa can hayrihi. Inbaana almanwiyu kaa la niyeysta hadduu ku caddaado taalifan inuu yahay fa can hayrihi baan ka bixinaya. Sidaa hadduu niyeystay fa baana ee kay la niyeystay uu ku caddaado taalifan waqaca can hayrihi. Yani wuxuu yidhi 5tan dirham 200oo dirham ee maqan ee gurigaa kale ee taalla ayaan ka bixinayaa, taas baan ka bixinayaa. Haddii ay caddaato inuu talfay kaana hayrkiis baan ka bixinaya, labadan baan ka bixinaya. Kaa inuu talfay hadday caddaatana kanaan ka bixinaya. Intaas hadduu marka hore niyada ku daray way u shaqaynaysaao kii maqnaa taalif inuu yahay hadday caddaato midkaa kale ayay ka dhacaysaa. Walmuraadu ujeedku waxa weye alghaa'ibu maalka maqan can majlisihi meeshuu jooga ka maqan laa can ilbaladi magaalada midka ka maqan ee magaalo kale jira maaha. Binaa'an calaa manci naqli zakaati sakadii in la raro oo mamnuuca darteed. Wahuwa almuctamadu waana sida muctamadka alaati ee ku imaanaysa fii kitaabi qasmi zakaa, kitaabu qasmi zakaa noogu imaan doonta. Watalzamu ay niyatu niyadu way ku laasimaysaa alwaliya weliyulmaalkii bay ku laasimaysaa can maxjuurihi maxjuurkiisii bay uga laasimaysaa kii maxjuuru calayga oo isagu uu weliga u ahaa inuu ka niyeysto weeyaan maalkiisii isagaa sakada ka bixinaya niyadiina isagaa la imaanaya. Falow dafaca hadduu bixiyo sakadii maalkii maxjuurka uu ka bixiyo bilaa niyatin niya la'aan lam taqac ilmowqica meeshii la raba ma aysan dhicin. Wa calayhi damaanu inuu mago maalkaas uu bixiyo u mago ayaan laga rabaa, kaasna wuu soo magayaa mar kaluu si niyale markaa ku bixinayo. Wadaahirun arrin muuqata waxaa ana liwaliyi safiihi safiiha kii weliga u ahaa inay u bannaan tahay maca daalika intaa lasoo sheegay oo inuu ka niyeysta alla jirkeed an yufawida niyata niyada inuu u dhiibo lahu safiihan ka hayrihi sida hayrkiiba. Oo safiihani macno khaasa unbaa loogu diiday tasarufkii maaliga ahaa iyo qof mukallafa weeyaan oo sabigii majnuunkii oo kale maaha. Wa tacbiiri bilmaxjuuri acamu min tacbiiri bisabiyi waalmajnuun. Wa takfi way kaafinaysaa ay niyatu niyadu cinda caslihaa cinda casli zakaati sakada marka lasoo soocayo lasoo bixinayo canilmaali maalka laga soo bixinayo ayay niyadu kaafinaysaa. Wa bacdahu bacda alcaslina way kaafinaysaa. Wa hada min ziyaadati. Wa cinda dafcihaa marka loo dhiibay agteedana way kaafinaysaa liimaamin kii madaxda loo dhiibayo aw wakiilin ama wakiil. Waalafdalu lahumaa imaamkii wakiilkana waxaa u fiican an yanwiya inay niyeystaan niyadii sakada cinda tafriiqin aydan kala qaybinta agteeda iyaguna inay niyeystaan cala almustaxiqiina markay u qaybinayo, iyadoo qofkii maaliga uu soo niyeystay wakiilkii haddana inuu niyeysto ama imaamkii. Wadikru alafdaliyati fi xaqi alimaami min ziyaadati wakada qowli walahu an yuwakila fiiha ay fi niyati. Waxaa u bannaan inuu wakiisho qof kale uu u wakiisho niyadii laftirkeedii oo yani sakadii in fuqaradii ama mustaxiqiintii la gaarsiiyo qof waa loo wakiilan karaa, niyada laftirkeedana waa loo wakiilan karaa. Marka maalkan baad u dhiibtay waxaad tihi sanad walba sakada ka bixi waan ku wakiishay adaan iga niyeysanay, bixintii iyo niyadii labada waa ku wakiishay way ansaxaysaa. Walaa takfii ma kaafinayso niyatu imaamin imaam niyeysashadii canilmusakii musaki inuu ka niyeystaa ma kaafinayso bilaa idnin idan la'aan oo minhu idanka musakiga xaggiisa ka ahaanay ama idan hadduu jiro marka waa inagii soo marnay walahu an yuwakila fiiha. Ka hayrihi hayrkiis buu la mid yahay imaamku, hayrkiis ayuu la mid yahay. Sida qofkuba qof kale inuu saka ka bixiyo bilaa idnin aysan u ansaxayn imaamkuna sidoo kale wey. Ilaa can mumtanicin kii diida maana min adaa'iha sakada bixinteeda fatakfi way kaafinaysaa niyatu limaam watalzamu waajib bayna ku taaba iqaamatan lahaa maqaama niyati almusaki iyadoo la istaajinayo booskii niyada kii sakada bixinay. Wa qowli bilaa idin aan iri min ziyaadati wey. Baabu tacjiili zakaati sakadii in la dedejiyo lasoo hormariyo baab ku saabsan wey. Wamaa yudkaru macahu iyo tacjiilka wixii lala sheegay. Huwa awlaa tacbiirkan baa ka awleysan min tacbiiri minhaaju siduu ka cabira bifaslin limaa mara fi lbaabi qablahu oo yacni baabkan waxa lagu sheegayahay baabkii ka horreeyay taabicu ma aha wey. Saxa waxaa ansaxay tacjiiluhaa sakadii dedejinteedii horumarinteedii fii maalin xawliyin maalkii sanadka lahaa xawlka lahaa bay ku ansaxday ayaa tacjiilku uu ku ansaxay. Licaamin sanad in loo soo dedejiyo fii maa kii in laga dedejiyo incaqada xawluhu Sanadkiisu uu guntamo uu bilowday ayaa ansaxaysa. Bian malaka waa inuu milkiyey nisaaban buu milkiyey, aw ibtaaca ama wuxuu soo iibsaday carda tijaaratin badeeco ganacsi, walow biduuni nisaabin, nisaab wax ka yarba ha noqdo cardu tijaaruhi. Kaan ibtaaca sida inuu soo gatay oo kale weeye, cardan badeeca ayuu soo gatay, laha litijaaratin buu u soo gatay, cardigu laa yusaawi aan yani la sinayn oo aan u dhignayn 200, 200 dirham, oo yani nisaabkii ma gaarayo. Facajala sakaatahumaa sakaata almi'atayn buu soo hormariyey. Waxaala xawlu sanadkiibaa soo wareegay oo xawlkiibaa dhammaaday, wa huwa iyadoo cardigii yusaawiihimaa mi'ataynkii uu la siman yahay. Aw ibtaaca cardan ama wuxuu soo iibsada badeeco yusaawiihimaa 200 la siman, facajala sakaata 400 400 sakadood buu hormariyey. Waxaala xawlu sanad baa soo wareegay, wahuwa yusaawiiha iyadoo cardu tijaari 400 uu la eg yahay, qiimihiisu ay la egyihiin. Fa yujzi'uhu lmucajalu kaa uu marka hormariyey wuu ka gudayaa, wain lam yusaawi lmaalu maalku yuusanba la sinaan fii suurati tijaarati aluulaa suuradii tijaarada ee hore nisaaban yuusanba la sinaan cinda alibtiyaaci marka lasoo iibinayo, bina'an calaa maa mara iyadoo lagu dhisay xukunkeena soo maray ee ahaa min anna ictibaara anisaabi fiiha nisaabka in loo ictibaariyo tijaarada inuu ku imaanayo biaakhiri alxawli sanadka aakhirkiisa. Wa kalaamu alasli yaqtadii almanca fii hadihi suura, minhaajka hadalkiisu wuxuu keensanayaa suuradan in la diidayo, walaysa muraadan. Wa kharaja bilcaami sanad marka la yidhi waxaa ku baxay, licaamin marka lagu yidhi waxaa ku baxay maa fowqahu sanad wixii ka koreeyo ka badan, falaa yasixu ma ansaxayso ta'jiiluhaa sekadii in la hormariyo lahu limaa fowqa alcaam sanad wax ka badan in loo hormariya ma ansaxayso, lianna zakaatahu maxaa yeele fowqa alcaam wixii sakadiisu lam yancaqid xawluhaa xawlkeeduba ma xirmin. Watacjiilu qabla inciqaadi alxawli laa yajuusu, sakadii in lasii hormariyo iyadoo sanadkii uusan xirminna ma bannaana, ka tacjiili qabla kamaali nisaab fi zakaati alcayniya waxay la mid tahay in la hormariyo sakadii nisaabkii intaanu buuxsamin marka laga hadlayo fi zakaati alcayniyati sakadii caynta ka waajibaysa. Famaa cujila wixii la hormariyey licaamayn 2 sano loo hormariyo yujziu wuxuu u gudayaa lil awali sanadka hore faqad oo keliya. Marka laba sabab bay leedahay sakadu yo, marna waa in nisaabkii qofku uu milkiyey, marna xawlkii inuu soo wareego wey. Nisaabkii marka uu milkiyo xawlkiina weli aan la gaarin, labada sabab mid ka mid ayuu hormarin karaa, ayuu ka hormarin karaa sakadii. Marka inuu ka hormariyo mid xawlkeediiba uusan inciqaadin, xawlkeedii miduusanba inciqaadin inuu sii hormariya waxay la mid tahay buu ku yidhi mid nisaabkeedii uusan kaamil noqonin inuu sakadeedii sii hormariyo. Wa amaa khabru lbayhaqiy annahu sala allahu calayh wasalam tasallafa min alcabaasi sadaqata caamayn, in rasuulku Cabaas uu ka hormarsaday 2 sano sadaqadeed ama sakadeed, xadiiska sidaa ah fa ujiiba canhu biinqitaaci, daciifnimadiisa waa looga jawaabay. Waxaa kaloo lagu jawaabay wa biixtimaali annahu tasallafa fii caamayn, rasuulku inuu ka daynsado ka hormarsaday 2 sano, yacni 2 sano hal mar maan, waa 2 sano kala duwan, sanadkii horena wuu ka hormarsaday, sanadkanna wuu ka hormarsaday. Wasaxaxa alisnawiyu wakayruhu, alimaamu alisnawi iyo keyrkii waxay saxiixiyeen sixata tacjiilihaa lahumaa, sekadii in loo hormariyo 2 sano inay bannaan tahay. Wacasawhu waxayna u tiiriyeen linasi naskii shaaficiyi walakharin akharu lasxaab. Wacaleyhi ka haddii lagu socdana fa huwa muqayadu mid lagu xirayo weye bimaa idaa baqiya marka uu haro bacda tacjiili horumarinta kadib nisaabun marka uu haro, ka tacjiili shaatayni min 42 shaatan, sida laba neef oo ariya inuu hormariyo oo uu ka hormariyo 42 neef. Marka 42 hadday ahaayeen oo labadii la hormariyo nisaab baa soo haray, iyagoo 40 oo keliya ahaa haddii marka labadii la hormariyo waxay noqonaysaa xawl sanadkan xawlkiisu wuuba inciqaaday, ee sanadka dambe xawlkiisu wuxuu inciqaadaya isagoo nisaab aan ahayn. Marka sanadkaa dambe sakadiisu dee maba lagu laha. Wa kharaja waxaa baxay biinciqaadi alxawli ku baxay maa low lam yancaqid sanadku hadduusanba xirmin uusan u bilaabmin, kamaa low malaka duuna nisaabin min gayri cardi tijaara. Tusaaluhu waa haddii uu milkiyo nisaab wax ka yar badeecadii ganacsigana aan ahayn ayay la mid tahay wey, oo cadamulxawlki cadamu nisaab buu la mid yahay kaafkaas. Marka waa qiyaas wey. Kaan malaka tusaalihii waa sida inuu milkiyo 100 dirhamin 100 dirham Facajala, markaas buu hormariyey 5 daraahima oo 200 sakadeed ah. Falaa yasixu tacjiiluha lifaqdi sababi wujuubiha, sababulwujuubka ayaaba la waaye. Wasaxa, waxaa ansaxay tacjiiluhaa, sakadii in la jediyo, la hormariyo, lifitratin, fitro la hormariyo, fii Ramadaana, Ramadaan gudihii in la hormariyo ayaa ansaxday. Walow fii awalihi, Ramadaan awalkiisaba ha noqotee, sakaatulfitrigii in la hormariyo fii awali Ramadaan way ansaxaysaa. Liannahaa tajibu bilfitri min Ramadaana, maxaa waxay ku waajibtaa ka afuridda bisha Ramadaan. Fa huwa sababun aakharu lahaa, sabab kaloo ay leedaha weeye. Marka laba sabab iyaduna leedaho, dukhuulu Ramadaana iyo alfitru min Ramadaan. Walidaalika zakaatu lfitrna waa lagu magacaabay, zakaatu Ramadaanna waa lagu magacaabay. Haddii Ramadaan uu soo galo, labadii sabab mid baa la helay, kan kale waa laga hormarin karaa. Amaa qablahu, amaa Ramadaan ka hor, falaa yasixu taqdiimkii ama tacjiilkii fitradu ma ansaxay, liannahu taqdiimun cala sababayni. Laa tacjiiluhaa, ma ansaxayo sakadii in la hormariyo, linaabitin la hormariyo, min hamarin waxabin ah, qabla waqti wujuubiha, intayna waajibin ka hor. Wa huwa waqtulwujuubkuna buduwu salaaxi, waa mirta bisaylkeed inuu muuqdo, waishtidaadu lxabbi, mirihii adkaanshahoodii weeyaan, kamaa mara, sidana soo martay. Wixii himaara buduwu salaax in laga helo, xubuubtiina ishtidaadu lxabbi laga helo. Id laa yucrafu, lama hormari karo sakadoodii qabla buduwi salaax. Id laa yucrafu, maxay lama ogaanayo, qadruhu, qadarkiisa lama ogaanayo naabidkii, taxqiiqan walaa takhmiinan, taxqiiq ahaan iyo qiyaas ahaan midna laguma ogaan karo qabla buduwi salaaxi wa ishtidaadi alxabi. Amaa bacdu, ama buduwu salaax kadib, fayasixu, waa ansaxaya tacjiilku qabla aljafaafi, intaanay qalalin himaartii, watasfiyati, intaan la saafiyeyn xubuubtii. Wa shurida, waa la shardiyey, liijzaa'i almucajali, kii la hormariyey gudidiisa, in yani sakadii sida ay ku ansaxayso waxaa loo shardinaya kownu lmaaliki waalmustaxiqi ahlan, maaliga iyo midka mustaxiqa labaduba ahl inay yihiin liwujuubi tilka zakaati, sakada waajibideeda maaligii inuu ahl u yahay, waliakhdihaa, sakadii qaadashadeedana mustaxiqan uu ahl u yahay, waqta wujuubihaa, xilliga ay waajibayso. Xilligii waqtulwujuubka marka la gaaro, maaligiina ahliyatulwujuub waa inuu leeyahay, kii qaatana ahliyat alakhdi ama ahliyat alistixqaaq waa inuu leeyahay. Waqta wujuubiha, xilligay waajibayso, huwa acamu min tacbiiri biaakhir alxawli, sanadka aakhirkiisa markuu ku yidhi, kan baa ka caamsan, kan baa ka caamsan. Marka sanad yani ictibaar maaha. Huwa acamu min tacbiirihi biaakhir alxawli. Falow kaana axaduhumaa meytan, haddii midkood meyd uu yahay, maalikii mustaxiqii mid baaba dhintay intaan la gaarin sanadkii aakhirkiisii maalan, aw ilmustaxiqu, ama mustaxiqii uu noqdo murtadan, mid ridoobay, aw ilmaalu taalifan, ama maalkii mid talfa uu noqdo waqta alwujuubi marka la joogo, aw biica, ama la iibiye, fi lxawli, sanadka gudihiisa, walaysa maala tijaaratin, maal ganacsina aan ahayn, lam yujzi almucajalu, kii la hormariyey saka ahaan uma gudo, uma ansaxo. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, talafu lmucajali, kaa la dedejiyey talfidiisu dhib keeni mayso. Yani wixii loo hormariyey dabcan wuuba isticmaalaya, oo qofkan wixii hore loo sii siiyo inuu isticmaalo uu u baahan yahay weeyaan, taas marka dhib keeni mayso. Oo waqtulwujuubkii marka la gaaro waa inaad sidii u hayso la dhihi maayo. Walaa yaridu, hadalkaa lasoo sheegay ku soo aroori maayo, maa low cajala, haddii uu hormariyo, binta makhaadin, hadduu hormariyo, can 25, 25 geela, 25 geela buu haystaa, xawlkii baa u bilowday, bintu makhaad buu bixiyey. Fatawaaladad, markaas baa 25kii isdhaleen qabla alxawli, wa balaqat, waxay gaartay 36. Aakhiralxawlkii marka la joogo, waqtulwujuubka, geeli waaba 36, 36, 36na bintulabun baa ka waajibaysa. Isagu wuxuu hormariyana waa bintu makhaad. Xaytu lam tujzi almucajalatu, tii la hormariyey marka ma gudin. Wain saarad, haba noqoto, binta labun, hadda haba noqoto sanadka, yani bintulabun haba noqote, maca wujuudi shardi almadkuuri, shardiga lasoo sheegay iyadoo la helay, oo maaligii mustaxiqii labada mid walba ahliyadii way jirtaa waqtulwujuubka. Bal yastariduhaa, marka xataa bintulabuun hadday noqoto kuma ansixine, bal yastariduhaa, wuu soo ceshanaya, waa inuu ka soo qaato, wa yuciiduhaa, kadib buu u celinaya hadduu rabo inuu siiyo, aw yadfacu khayraha, ama mid kale ayuu siinaya. Wadaalika, arrintaas waxaysan noogu soo aroorayn, liannahu laa yalzamu min wujuudi shardi wujuudu lmashruud, shardi in la helo mashruudkii in la helaa kama laasimto, oo shardigu wuxuu tachiir ku leeyahy min naaxiyati alcadam. Shardigu maa yalzamu min cadamihi alcadamu wey, walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Marka shardigii Haddii la helo wixii uu shardiga u ahaa in la helaa ka laasimi mayso, oo waxaa dhici karta in la waayo shardi kaloo maqan ama maanic jira, cillad kale inay jirto baa suurtagala. Halkaana masaladan lasoo sheegay shardi kale ayaa maqan oo Ibnu Xajar uu sheegay oo ah anlaa yatagayar alwaajibu baa shardi, oo ijzaau lmucajal waxaa shuruuddiisa ka mid ah anlaa yatagayar alwaajibu, waajibka waa inuusan isbedelin. Halkaana waa isbedelo, markii hore bintu makhaad baa la bixiyey, kadibna waajibka wuxuu noqday bintu labuun. Walaa yaduru dhib ma keeno ghinaahu mustaxiqii qani noqoshadiisa bihaa sakadii uu qani ku noqdo, walow maca khayrihaa wax kale la jirkeed ba ha noqotay, waxaan saka ahayn marka loo geeya qani ha ku noqde. Liannahu inamaa uctiya waxaa sakada loo siiyey liyastaqniya inuu qani ku noqdo uu ku kaaftoomo. Falaa yakuunu maa huwa almaqsuudu, wixii maqsuudka ahaa ma noqonayaan maanica min alijzaa'i ansixidii waxdiida. Wayaduru waxaa dhib keenaya ghinaahu bikayriha waxaan saka ahayn, sakadii la siiyey, sakadii adugu aad siisay waxaan ahayn inuu qani ku noqdo. Waxaa khayrkaasi marka ka sakaatin waajibatin, waa sako waajiba oo kale, aw mucajalatin ama mid lasoo hormariye ah, akhadaha taasoo uu qaatay waajibadaas ama mucajaladaasoo akhadaha uu qaatay bacda ukhra mid kale kadib, waqad istaqnaa isagoo qani ku noqday bihaa midda labaad qani ku noqday. Sake ayaad siisay, kabacdi dad kalu haddana sake ka qaato qani buu ku noqday. Dadka kale markuu qani markuu ka qaadanaya dabcan tii hore way teleftay, oo tii hore de isagoo haysto ku kaaftoomay mid kale ma qaadan kare. Marka taa dhib bay keenaysaa buu ku yidhi. Waqtulwujuubkii marka la gaaro istixqaaqii ma jiro oo ahliyatulistixqaaq ma jira, qani buu noqday, sekadii adigu aad siisa maana wax kale ayuuna qani ku noqday. Waidaa lam yujzi ilmucajalu kii la hormariy markuusan gudin liintifaa'i shardi mima dukira, shuruuddaa lasoo sheegay wax ka midoo la waayo uusan ku gudin, istaradahu wuu soo ceshadaa kii bixiy in baqiya hadduu baaqiya buu soo ceshanaya, aw badala ama bedelkiisa buu soo ceshanaya, bedelkoo min mithlin ah aw qiimatina in talifa hadduu talfay. Waalcibratu qiimo marka la sheegana waxaa la ictibaarinaya biqiimati waqti qabdin, guddoomidda waqtigeeda qiimihii shayga uu jooga baa la ictibaarinayaa, laa waqti talafin ee talfidda waqtigeedii la ictibaarin maayo. Lianna maa zaada maxayl wixii ziyaadaaday ziyaado timid bacda alqabdi xasala fii milki alqaabidi, kii wax qabdiya milkigiisa gudihii bay ku timid oo falaa yadmanuhu ma magayo, loo sheegan maayo. Wayastaridu daalika kaa uu hormariya wuu soo ceshanaya bilaa ziyaadatin ziyaada la'aan xaaluu iyo ziyaadado munfasilati mid ka soocana, ka labanin wa waladin oo kale. Neefkiisa kaan aad ugu hormarisa wixii caanaha uu ka maalay ama ubadkii uu u dhalay, markaas siise kadib buu neefkii rimay waa u dhalay, ziyaada munfasila ziyaadadaas soo ceshan maysid. Bikhilaafi almutasilati ziyaadada la xiriirtaa ka duwan, ka simani neefki inuu cayilo oo kale, wa kibar inuu weynaado oo kale way raacaysaa. Walaa carshi naqsi sifatin, sifo nuqsaamideed kabkeed la'aantii buu soo ceshanaya, ka maradin waa naqsigaasi xanuun oo kale wey. Yani neefkii wuu xanuunsadayo xanuunkaa hadda ku yimid arshigiisii ayaan doonayaa inuu yidhaahdo ma soo cesh, yani arshigaa la'aantiis buu soo ceshanaya. Laakiin marka ziyaadada munfasilka iyo arshigaasba soo ceshan maysid la leeyahay, shardigeedu waxa weye in xadathaa hadday yimaadeen qabla sababi raddi, soo celinta sababka keenaya ka hor, soo celinta sababka keenaya oo xilligii maalan waqtulwujuubka ahaa inuusan mustaxiq ahayn ayaa sababu raddigu u ahaa qabla waqti lwujuub, marka waa inay yimaadeen. Lixuduudihima waxaan loo soo ceshanaya labadaas inay yimaadeen fii milki alqaabidi, kii qabdiya milkiisa ay ku yimaadeen, falaa yadmanuhumaa qof kale marka u magi maayo, loo sheegan maayo wey. Nacam, laakiin low kaana alqaabidu midka qabdiy markii horeba hadduu ahaa hayra mustaxiqin xaala alqabdi xilliga uu qabdiya mustaxiq haddaanu ahayn, isturiddaa waa la soo ceshadaa ziyaadada munfasilka iyo arshiga labada, wahuwa daahirun. Sababtoo innagu waxaan ka hadlaynay mid markii hore mustaxiqa. Wa kharaja binaqsi sifati, sifada nuqsaamideeda waxaa ku baxay naqsul cayni baa ku baxday, kaman cajala sida qof hormariya baciirayn laba neef oo geela ayuu sakaan u hormariyey, fatalifa axaduhuma midkood baa talfay, hadhowna sababul istirdaad baa la helay, fa innahu yastaridu wuxuu soo ceshanaya albaaqiya midka arag wa qiimata taalif iyo midka talfay qiimihiisa, oo naqsu sifatin hadda baana naqsu caynin wey. Wa bixuduudi alamrayni labada arrin imaanshooda qabla sababi ay yimaadaan marka la sheegana waxaa ku baxay maa low xadathaa hadday yimaadaan bacdahu bacda sababi raddi hadday yimaadaan aw macahu ma sababka la jirkiiba yimaadaan, fa innahu yastaridumaa labadaa shay wuu soo ceshanay wuu ku xisaabtamaya. Wa qowlii sifatin aan ku yidhi ilaa aakhiri min ziyaadati, wa inamaa yastaridu wuxuu soo ceshanayaa wixii uu hormariyey in calima qaabidun kii qabdiya hadduu ogaaday attacjiila hormarinta, waxaan aad siisay sake mucajala inay ahaayeen hadduu ogaa baad hadhow ka soo ceshan kartaa. Bishardin maca shardin Shardi la jirkii haddii uu maaragtay ogaaday, shardi buu ku ogaaday ba, bishardin buu ku ogaaday, ka an shurida, sida in la shardiyey, istirdaadun soo ceshasho, limaanicin, maanic dartii loo soo ceshanayo, maanicu yacridu yimaada. Yani waxa uu yidhi waxaan aan ku siiyey waa saka mucajala bishardi, laakiin maanic sakadii inay iga ansaxdo diidaya hadduu yimaado, hadhow waan kaa soo ceshanaya. Shardigaas marka haddii awalba lagu xiray, waa laga soo ceshanaya. Aw biduuni, ama shardi la'aan. Almuhim wuu ogaado waxa inay saka yihiin la hormarinayo. Ka haadihi sakaati almucajalatu, sida inuu yidhi waxaan waa sakadaydii oo aan kuu soo hormariyey. Lilcilmi bitacjiili, labada xaalo, lilcilmi bitacjiili, tacjiil oo la ogaaday darteed, fiihimaa labada masalaba, waqad batala, tacjiilkiina waa buray, sidaas baa looga soo ceshanaya. Wa camalan bishardi fi lulaa, masalada horena shardiga in lagu camal falayo baa u dheeri ah. Fain lam yuujad shayun min dalika, wax intaa ka mid a haddaan la helin oo qaabidka uusan tacjiilka ogeyn, lam yastarida, sooma ceshado midkii bixi, bal yaqacu, ee wuxuu bixi waxay u dhacayaan naflan, sunnaha. Ilahay ka ajar siiba le, waxaa sadaqayn u ahaayeen, sadaqay kuu noqoto ee ii soo celi ma dhihi karo mar hadduusan u sheegin ama uusan ogeysiin ama uusan ogeyn. In adigu aad ogeysiiso shardi maan, inuusan ogeyn kaa qaabidka ah. Waxalafa qaabidun, kii qaatay sakadii la hormariya baa dhaarta, aw waarisu, ama kii dhexlaya baa dhaarta, fi ikhtilaafihima, iskhilaafidooda, fii muhbiti istirdaadin, soo celin wixii sugay ay isku khilaafeen buu ku dhaaranaya. Wa huwa muhbitu istirdaadku waaxidu mima dukira, waxaa la soo sheegay mid ka mida weeyaan. Oo maala waad ogeed waxaanay saka mucajala inay yihiin iyo maya ma aan ogeyn hadday noqoto, qaabidkii baa ku dhaaranaya wallahi inaan ogeyn, ama waaridkiisi wallaahi inaanan ogeyn inuu ogaa buu leeyay. Marka waaridku waa nafyulcilmi buu ku dhaaranaya. Marka uu dhaartana fa yusadaqu, waa la rumaynaya, lianna alasla cadamuhu, cadamu muhbit listirdaad, istirdaad wax suga inaysan jirin ba asala. Wazakaatu tatacallaqu bilmaali, zakadu maalka ayay ku tacalluqdaa, alladii tajibu fiihi, maalka ay ka waajibayso, tacalluqa sharikatin, shirkadda ku tacalluqideedii oo kale, biqadrihaa, qadarka shirkadda ay ku tacalluqdo, ee biqadrihaa biqadri zakaa lagu shirkoobo ayay ku tacalluqaysaa. Sakadu maalka waxay ugu tacalluqaysaa sida shirkadu shirkoobiddu maalka ay ugu tacalluqi jirtay, qadarkan oo kale iyadoo lagu shirkoobay sida ugu tacalluqi lahaa shirkadu. Bidaliili annahu low imtanaca min ikhraajiha, waxaa taa ku tusinaya hadduu diido sekada inuu bixiyo, akhadaha alimaamu minhu qahran, imaamkii baa qasab uga qaaday, kamaa yaqsimu almaala almushtaraka qahran, sida maalka la wada leeyahaba qasab uu u qaybinayo, ida imtanaca bacdu shurakaa'i min qismatihi, dadkii wada lahaa qaarkood in la qaybiyo hadday diidaan wuu qasbaya. Tanna waa sidii oo kale. Wa inamaa jaaza ikhraajuha min gayrihi, laakiin ishkaal baa ku soo arooraya. Waxaa la yidhi haddii tacalluqa sharikatin ay tahay oo yacni mustaxiqiintii qadru zakaa bay maalkan ku leeyihiin, macnaheedu uu yahay waxa ay leeyihiin maalkaas inuu ka siiyo 40 neef oo arya maalan, neef bay yeesheena, neef inuu ka siiyo 40kii baa waajibi lahay, meel kale inuu ka siiya ma ansixi lahayn haddii la yidhaahdo tacalluqu shariik. Sekadana waxaan ognahay xoolaha uu hayo cayntooda inuu ka bixiyo sekadii laazimaan, meel kale ka bixin kara. Neef haddii lagu yeeshay xarada inuu ka soo bixiyo iyo inuu suuqa ka soo gado waa isku mid. Almuhim neef inuu bixiyaa laga rabay. Taas marka waxay ku bannaanaatay buu ku yiri wa inamaa jaaza ikhraajuha min hayrihi, min hayri ilmaal, maalkii zakadu ay ka waajibtay meelaan ahayn in laga bixiyo waxay u bannaanaatay libinaa'i amriha, zakada arrinkeedoo lagu dhisay cala almusaahalati waalirfaaq, isu sahlid iyo isu dhimrin darteed. Walwaajibu, waxa waajibayahay, in kaana min hayri jinsi ilmaal, maalka zakadu ay ka waajibtay jinsigiisa waxaan ahayn hadduu yahay, ka shaatin waajibatin fi libil, waa neef arigoo ka waajiba geeli oo kale. Geela waa maalkii laga sakeynay, wax laga bixinana waa ari, isku jinsiba ma ah. Sidaa haddii uu yahay, malaka almustaxiquuna, mustaxiqiintii waxay milkinayaan biqadri qiimatihaa, sakada qadarkeeda ay oo kale ay min alibili, geeli ka milkinayaan, biqadri qiimatihaa, shaatada qiimaheeda qadarkii ay min alibili, geeli ka milkinaya, qadrushaah ayay geela ka milkinayeen. Yani wuxuu rabaa tacalluqu sharikada inuu kuu xaqiijiyo oo shantii neef oo geelahayd maalan markii xawlku uu soo wareego, geela neef dhan lama bixin lahayna, neef ariga ayaa la bixin lahaa. Neefkii ariga ee la bixin lahaa qadarka uu ka joogo shantaas, shanta neefee geela ayay milki leeyihin, oo shantaa neef ayay shirko ku yihiin wey. Miqdaarka ay shirkada ku noqonayaan waa qiimihii shaatada wey. Aw min jinsihi, wax la bixinaya min jinsi ilmaal hadduu yahana, waa geel geel laga bixinayo ama ari ari laga bixinayo, ka shaatin min 40 shaatan oo kale. Fahal ilwaajibu shaatun, waxa waajibaya hal neef miya oo mubham ah, Aw juzcun min kulli shaatin, mase waa cad ama qayb ka mida shaato kasta, oo shaato kasta marka 40 loo qaybiy qayb ka mid ay leeyihiin, sida macnaha sharikaduba u ahaa. Wajhaani, laba wej oo masalada ku jirta way. Arjaxumaa, kan raajacsanna wuxuu yahay athaani, ka labaad, ka labaad wey. Marka waa si shaa'ica, juzcun shaa'icun weeye waxa ay leeyihiin. Kamaa yuukhadu, sida laga qaadanayo, min qowlihi, hadalka iga aan idhi, falow baacahu, hadduu iibiyo, ay maa tacallaqat bihi sakaatu, maalkii sakadu ay ku tacalluqday hadduu iibiyo, aw bacdahu, ama qaybtiisi uu iibiyo, qabla ikhraajiha, sakada bixinteedii ka hor, markii waajibtay kadib, batala, beecaasi baatil buu noqdaa, fii qadriha, fii qadri zaka ayuu ku buraya, fii qadri zaka ayuu ku buraya. Wa in abqaa, haba reebo, fi thaaniyati, midda labaadoo bacdiga uu iibiyey, qadraha, qadra zakaa haba reebe, qadra zakaa haba reebe, oo nisfulmaal buu maalan iibiyey. Marka beecaasi fii qadri zakaa baatil buu ku yihi, lianna xaqa almustaxiqiina shaa'icun, maxaa yeele mustaxiqiinta xaqoodu shaa'ic weeye, sida aad ka soo fahamtay masaladii lagu sheegay. Fa ayu qadrin baacahu, qadar kasta uu iibiyo, kaana wuxuu ahaanayaa xaqahu wa xaqahum, isaga xaqiisa iyo xaqii iyaga. Marka hal neef hadduu iibiyo, neefkan 40 marka loo qaybiyo meel ka mid a waxaa iska leh mustaxiqiintii, inta kalena isagaa leh. Marka qadarkii mustaxiqiinta beecu ku ansixi maayo. Nacam, laakiin low istathnaa, hadduu soo reebo, qadra zakaati, qadarka zakada, ka bictuka haada, shaygan waan kaa iibiy, ilaa qadra zakaati, qadarkii zakada maani hadduu yidhaa, saxa albayc. Wuxuu yidhi geelaan zaka ka waajibtay, welina zakadii kama bixin, waa laygu leeyahay, zakada waajibkeeduna shaa'ic buu ahaa. Marka neefkan waan kaa iibiyey, qadru zakaa intii aan ahayn baan kaa iibiyey hadduu yidhaahdo, saxa albayc, beec waa ansaxaya. Markaana neefka waxaa ku shirkoobaya qofkan laga iibiyey iyo mustaxiqiintii baa ku shirkoobay, oo waxay la mid tahay qofka gurigii uu qayb lahaa inuu iibiyo, qof kale uu ka iibiyo, kaas marka uu ka iibiyo kii hore qaybta labaa ku shirkoobay. Kamaa jazama bihi shaykhaani fii baabihi fii zakaati thimaar, baabulbeyc, fii baabihi, baabkiisa ay ugu sheegeen xukunka, fii zakaati thimaar ay ku sheegeen, fii baabi albeyc bay ku sheegeen zakaatu thimaar markii laga hadlay. Laakiin sharata almaawardiyu waruyaaniyu, Maawardi iyo Ruyaani waxay shardiyeen dikrahu, inuu sheego qadarka, qadru zakaaga uu soo reebay waa inuu sheego. Ahuwa cushrun, cushur miya, aw nisfu, mase nisfulcushri weeye, mase waa wax kale, waa inuu sheego. Wadaahirun, arrin muuqdana waxaa ana maxallahu, hadalka ay sheegeen booskiisu inuu yahay fii man jahilu, qofka ka jaahilka ah, qadarka qofka ka jaahilka, kii ogaa in loo sii sheego laazim ah. Laa in baaca, laa yabtulu wey, ma burayo beeci, in baaca, hadduu iibiyo, maala tijaaratin bilaa muxaabaatin, maalkii ganacsiga hadduu iibiyo, bilaa muxaabaatin, u eexasho la'aan ama u roonaasho la'aan hadduu iibiyo, yacni badeecadani qiimihii ay joogto uu ku iibiyo, falaa yabtulu, beecu buri maayo. Sababtuna waxay tahay lianna mutacalaqa zakaati alqiimatu, zakaatu tijaara meesha ay ku tacalluqdaa qiimaha wey ee caynta maba ah. Marka cayntii haba isbeddeshee, qiimihii haddii aanu nuqsaaminoo muxaabaad aanu samayn, mushkilad ma laha. Wahiya laa tafuutu, qiimuhuna dhaafi maayaan, bilbeyci ku dhaafi maayaan. Wa qowli aw bacdahu aan idhi, maca qowli laa maal aan idhi, ilaa aakhiri min ziyaadatii weeye, ziyaadadeed anuu aan ziyaadiyo weeyaan. Kitaabu sawmi dersi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.